Musharaxiinta aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar iyo Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo u kala ordaya jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo ay ka fureen degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, iyagoo sidoo kalena indha-indheyn ku soo sameeyey habka ay uga socoto shaqada kaadhqaybinta ee degmooyinkaasi. Howlwadeennada ka shaqaynaya goobaha kaadhqaybinta ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, ayaa murashaxiintani u sheegay in si wanaagsan oo hanaankeedu sarreeyo ilaa hadda ay u socoto shaqada kaadhqaybintu. Waxay sidoo kale murashaxiintani dadweynihii safafka dhaadheer ku jiray ay ku dhiirigeliyeen inay u samraan sidii ay kaadhkooda codbixinta ay u qaadan lahaayeen. Bulshadii kala duwanayd ee ay la kulmeen murashaxiintani ayaa iyaguna dhankooda iftiimiyey sida ay ugu hanwen yihiin murashaxiinta aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar iyo Maxamed Jaamac Shiine Koodbuur.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa xildhibaanadayda. Haddii aan la qaadan, maxay hayday, aan kaadharka la qaadan, waxba uma qaban karna xildhibaankeenna, waxna uma tari karna xildhibaankeenna. Marka waxaan jeclay in la qaato kaadharka, si qurux badan kaadharka loo qaato, waxaan dadku israacaan ayaan jecelahay.
Annaga oo degan xaafadda Maxamed Mooge, siba xaafadda Booldhari, waxaan aada u soo dhaweynaynaa xildhibaanada aan oo sharaxan. Waxaanu leenahay ha la qaato waraaqaha codbixinta, ha la qaato, waayo haddaad waraaqaha qaadan weydaan.
Laba xildhibaan labadaba waxaan leeyahay guulaysta. Marka waxaan leeyahay xilka Eebba kuu dhiib, guushana xambaaro, xarumaha ibliiskiyo ka xorow cadaabaha. Dhammaantiin Allah inaga xoreeya cadaabaha. Kaadhkana insha Allah waan qaadanaa.
Aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay inaannu soo furnay goobtii lixaad oo ah maanta xaafadda Maxamed Mooge. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadeeda musharax ayaga xildhibaanka baarlamaanka waxa weeye Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar oo ah golaha deegaanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ku guulaystaan, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa goobtii lixaad, waa la soo daalay, waa halkii noogu dambaysay. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaanu leenahay kaadharka ha la qaato, kaadharka ha la qaato, kaadharka in la qaato oo maaragtay dhalinyaradu qaadato ayaa qurux badan oo la doonto. Intii warqadaa qaadatay ha doonato.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan xaafadda Maxamed Mooge, xanaanada. Waa xafiiskii lixaad ee aanu furayno ee labada musharax ee xildhibaanka golaha deegaanka iyo xildhibaanka wakiilada, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar. Waxaan leeyahay xafiiskii lixaad weeyaan, waa xafiiskii lixaad. Insha Allah bismillaahi kariin, guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynayaa labadeeda musharax, guul iyo gobonnimo. Si howlkarana insha Allah bismillaahi kariin waanu ugu shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Galabta waxaanu joognaa xanaanada Maxamed Mooge, aqalka aanu ka furay oo aqalkii lixaad ah. Waxaan ka baaq dheer u dirayaa bulshada degan Maxamed Mooge ee labadaa xildhibaan danaynaya inay si degdega u qaataan wixii kaadh ka maqan yahay, wixii kaadhkooda haystaana meel muddo kale oo muhiima ay kaadhkooda dhigtaan. Waxaynugu hiilinaynaa kalena ma jirto, waxaynuu qaban karaynoo kale ma jirto haddaynaan kaadhkaa qaadan oo aynaan codkeenna daacad ugu noqonin.
Aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar iyo Injineer Maxamed Jaamac Shiine Koodbuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshadii ku soo dhoweysay xafiisyadani. Waxay sidoo kale ka warrameen xafiisyada ay xadhigga ka jareen, halka ay fariin ku aadan sidii ay dadku u qaadan lahaayeen kaadhka codaynta ay u direen guud ahaan bulshada ku nool gobolka Maroodijeex.
Waxa aanu ku sugannahay goob ka mid ah xaafadda Maxamed Mooge. Xafiiskani wuxuu noqonayaa xafiiskii lixaad ee aanu xadhigga ka jarno. Run ahaantii xaafaddan Maxamed Mooge waa xaafad halbowle ah. Marka waxaanu rajaynaynaa inay xaafaddu isku tashato, in ay soo wada baxaan, inay kaadharka qaataan, inay dadaalaan, waayo haddii aad kaadhka qaadataan ayaa annaga codna siin kartaan, markaasuu codkiinu annaga wax noo tarayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida fiican ee maanta noo soo dhoweyseen ee noogu soo dhoweyseen xaafaddan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Jazaaka Allahu khayr.
Maanta waxaan soo booqanay xarun cusub oon ka furnay Qayb ka mid a xaafadda Maxamed Mooge, xaafadan oo la yidhaahdo Boodhari, oo sidaad arkaysaan taageerayaal badan ay joogaan, ayaan maanta furnay. Sidaad ka warhaysaana, waxay noo bilaabmatay kaadh qaadashadii. Marka waxaan doonaya inaan jaaniskan uga faa'iidaysto si aan ula socodsiiyo ama u wacyigelino bulshada ama taageerayaasheeda ku nool xaafadda Maxamed Mooge inay kaadhkii qaataan. Muddadu aad bay u kooban tahay, marka inay iyaguna iswargeliyaan oo kaadhkii la qaato, waayo guusheenna iyo codaynteennuba waxay ku xidhan tahay kaadhka maanta. Waraaqahaynu qaadanay berigii dhoweyd, haddii aynaan kaadh iminka ku qaadanin, waxaad la mid tahay qof aan isdiiwaan gelin, qof aan codayn karin. Marka muwaadin kasta oo gobolka ku nool Maroodijeex ama Somaliland ama gaar ahaan taageerayaasha, waxaanu leenahay kaadhkii wakhtigaa yar ee kooban aynu haysano awgeed hore u doonta. Goobuhu way yara dad yar yihiin maanta, marka laga faa'iidaysto berito.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.